Wafdi balladhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Salmaan Yuusuf Cali Koore oo ku sugan magaalada Laascaanood, ay wehelinayaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, ayaa maanta kormeer ku tegay cisbitaalka Laascaanood, kaasoo ay ku galeen dhammaanba waararka cisbitaalka iyo qeybihiisa kala duwan. Waxaana kormeerka kadib ay kulan la yeesheen maamulka wasaaradda caafimaadka uu hogaaminaya iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, maamulka cisbitaalka Laascaanood iyo guddiga heer gobol ee caabuqa coronaviruska. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha xisbiyada Wadan iyo UCID, cuqaal, waxgarad. Waxaana ugu horeynta kulankaas ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, oo ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay. Sidoo kale agaasimaha cisbitaalka Laascaanood iyo madaxa xidhiidhinta COVID-19 ee gobolka Sool ayaa dhankooda ka hadlay.
Wafdida uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiir Koore, iyo wafdida uu hogaaminayo xildhibaanada iyo agaasimayaasha kala duwan ee inooga yimi heer qaran. Soo dhoweyn ka bacdi, waxaan rabaa inaan briefing yar ka bixiyo wasaaradda caafimaadka institutionadeeda kala duwan ee gobolka Sool iyo cisbitaalka ama qaybaha kale ee naga dhiman, qaybaha aan soo sheegay mooyaane. Iyagana taa waa waxyaabaha qorshaha noogu jira. Sidoo kale waxyaabaha aanu tabayno waxaa ka mid ah oxygen machinkii oo kale, oo iyaduna aanu iyadana kolle qorshaha ku jirta oo hadda dalabku maqan, oo waxyaabaha hadda guddida COVID-19 ay hadda qorsheeyeen oo dalban buu ka mid yahay, sida aan xogta ku hayo.
Maanta waa cusbitaalkii ugu weynaa abid ee cusbitaal Laascaanood ee gobolka Sool iska leeyahay, ee alxamdulilah meel walba maanta nanu ka yimaado, ilaa tuulo, ilaa miyi, ilaa kii xanuunsanaya, ilaa dhaawac aan ku guulaysanay waa
Hay'adda ARC qalab PPE ama personal protective equipment iyo shaqaalo 10 qof oo ay gunayn doonaan Laascaanood screen centerka iyo Tukaraq entry point ama meesha laga soo galo Laascaanood ee Tukaraq. Waxaa kaloo ay sameeyeen screening, qayb screening oo Tukaraqa ayaa u hirgalay. Waxay sameeyeen wacyigelin ku saabsan coronaviruska oo dhammaan maas oo iyadoo kaashanaya hay-adaha partnerka la yihiin.
Cuqaashii waxgarad ka soo qayb galay kulankan ayaa sheegay.
Hadli maayo, waayo dee waxa la yidhi qorax soo baxday sacab laguma qariyo, nin waliba wuu arkaa. Siduu ahaana nina uga taariikhayn maayo. Anigu dadku dee waxaan u malaynayaa inta yareerimaba taqaanee. Anigu waxaan ahaa raggii muddada dheer shaqaalihii waxaa yari ka nool yihiin u soo halgamay, ka shaqayn jiray caafimaadka. Dhul badan baan soo maray, marka anigu taa cidna ka waraysan maayo.
Magaaladii waa laga hadlay, dadkii waa laga hadlay, caafimaadka waa laga hadlay, wasiirka waa lala hadlay, wuxuu keenayo waa laga hadlay. War xoolaha baadiyuhu ilaan waa dadkeenniyo, way bukaan, geelu waa jadan yahay, sida buu u daadanayaa xoolaha kan ay.
Guddoomiyaasha xisbiyada Wadani, UCID, kuwaasoo ka markhaati kacay waxqabadka mugga leh ee ay ku tallaabsatay wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo cisbitaalka Laascaanood.
Qolada caafimaadku waxyaalo badan oo fiican bay ka hadashay.
Cisbitaalka aynu maanta joognay Laascaanoodna waa xilligii ugu quality-ga wanaagsanaa. Waxaan ba odhan karaa Somalilandba cusbitaal ka horeeya inaanay hadda uusan ku oolin.
Isuduwahana waxaan ugu mahadnaqayaa horta checking uusan samayn jirin isuduwayaashii hore ayuu horta haddeer sameeyaa. Intaa isagaa kormeero ama Nugaal Godan ha tago ama Hawd salkii ha tagan, horta aad baan ugu mahadnaqanaa isagana. Dadaalka halkaa ka sii wad baan leenahay. Idinka xukuumad ahaanna waxaan leenahay awrka faras maxaa faraska jeceelka waxa loogu dhuftaa ha kordhiyo. Waxaa laydin canaananaya waa in deegaankii wax helaa.
Maayarka degmada Laascaanood, guddoomiyaha gobolka Sool, xildhibaan Indho Indho ayaa bogaadiyey waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda caafimaadka.
Maanta dhakhtarku siduu yahay waad aragtaan, meel ilaah lagu mahadnaqo baynu maraynaa. 30-ka sano ee soo socda magaalada la gelinaya dhakhtarka Laascaanood in dowladda hoose iyo golaha deegaanka way sharaf noo tahay. Qaybta ugu weyn soolarkaasuu dhakhtarka u iman lahaa inaanu ka qayb qaadanay.
Waxaan uga mahadnaqayaa isuduwaha iyo Fihiima, agaasimaha wasaare meeshaba, sida fiican ee wixii dowladda Somaliland qabatay, hadday biyo tahay, hadday leyr tahay.
Runtii wasiir, sida la sheegayba waxaa cad maalota waxaa soo baxday Hawsha ambalaasta waxaan ballanqaad cad ka haynaa ganacsada Maxamed Jabuutaawi, ninkaa uga mahad celinaa runtii.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo kulankan soo xidhay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan warbixinta laga siiyey dhanka caafimaadka iyo waxyaabaha u qabsoomay.
Waxaa caddaatay maanta, waxaa caddaatay iyadoo xisbiyadii mucaaradkuna fadhiyaan, cuqaashii iyo waxgaradkii fadhiyo, in cusbitaalkani yahay ka ugu tayada sarreeya cusbitaallada Somaliland ka jira.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.